Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay. Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysa ka dhow. Waxaa waaye abaayoy aboowo, maba fahmaysaan be luqadda baad ku wareereysaan. Heedha, soo noqdo, dhulkiinni ku soo noqdo, dhulkiinni ku soo noqdo.
Maxay tiri? Ku darso.
Naabrii soo jeeda waxay manaad heeri leediin dadka Xamar u heeraya ka waran iyo Baydhabo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujahayd oo si adag ula hadashay reerkeedii Dhulbahante. Waxay taagan tahay Fiimo Quuje: "Dhulbahantow, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaani, Somalilantiini kusoo noqda." Fiimo Quuje waxay taagan tahay: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Iminka Dhulbahante runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaa haddaba hortiisa hor timid. Markaa Fiimo Quuje waxay taagan tahay: inagu Somaliland baynu nahay, Ilaahay baa Somaliland naga dhigay. Baabacadaa timi may kasoo bixi waa maya, soo maaha? Dhulbahante weligii Somaliland kama go'i karo. Fiimo Quuje waxay taagan tahay: beentii Xasan Sheekh waanu ka dheregnay, Firdhiye dadkan been kusii akhriyi maayo, ayay taagan tahay Fiimo Quuje. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan: biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa waxa weeyaan waa Somaliland. Fiimo Quuje waxay taagan tahay: markii hore fikir khaldan ayay nagala dhaadhiciyey oo ah Soomaali weyn, balse maanta waynu ka tanaasulnay oo waxaanu qaadanay fikirkii Somaliland ayaynu qaadanay. Gabadhii Fiimo Quujahayd wuu idinka arkaya, reerkeedii shalay ay u dagaalamaysay waa taa ka soo ballaadhisay. Haddaad og tahay inaanaad Somaliland ka maarmi karayn, maxaad shalay Somaliland aada ula dagaalantay? Gabadhii Fiimo Quujahayd magaaladii Hargeysa ahayd way ku dhex mushaaxaysaa, way raaxaysanaysaa. Fiima waxay taagan tahay: annagu Somaliland baan nahay. Waa saxoo, Dhulbahante waa reer Somaliland, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Wixii dhaceen way dhaceen, wax tegay tiisimaad male. Dhulbahantana lagama yaabo weligii, forever, noloshiisa oo dhan inuu Somaliland ka go'o lagama yaabo. Beenta Xasan Sheekh iyo beenta marxuunka yar iyo beenta Firdhiye way soo dhammaan. Laascanood gacanta Somaliland ayay soo gelaysaa mar kale. Laascanood calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga taagaya. Gabadhii Fiimo Quujayd waxay taagan tahay: runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaanu soo ogaanay. Dhulbahante maxaa ka yeedhsiiyey Soomaali weyn, Soomaali baan midaynaynaa? Fiimo Quuje waxay taagan tahay: war anigu Soomaalina garan mayno, anigu Somaliland ayaanu garanaynaa. Somaliland kama maaranno, waa xuduntayadii, waa dhiiggayagii. Soomaaliya waxaa ka dhow Somaliland, Muqdishona waxaa ka dhow Hargeysa ayaa ka dhow, ayay taagan tahay gabadhii Fiimo Quujayd. Fiima goorma ayay waalnayd? Goorma ayay miir qabtay? Shalay sawtii Soomaaliya u ololeynaysay, u niikinaysay, lahayd calanka Soomaaliya waxaanu ka taagaynaa Burco iyo Hargeysa, sawtii lahayd. Gabadhani waa jirjaroole. Maantana qof baanahay, birina qof baanahay. Waa sheekadii Xasan Sheekh oo kale ayay wadaa. Markaa Fiima maantana waa qof, birina waa qof. Biri toolana waad arki doontaan iyadoo leh calanka Soomaaliya waxaa ka taagaya Burco iyo Hargeysa, iyadoo leh. Waynu arki doonaa haddaynaan dhiman. Kol hore soo maynaan arkin. Fiima meel lagu soo hagaaga ma jirto, mabda'na ma laha. Fiima waa gabadh bilaa mabda'a weyn, waa gabadh bilaa qadiyada weeyaan. Marna qadiyadda Soomaaliyay qaadataa, mar qadiyadda reerkeeday qaadataa, marna qadiyadda Somaliland bay qaadataa. Fiima kolba meesha ay shilimaada ay ku aragto ayuunba horta iyadoo ay u niikisaa, ay u raxlaysaa bis. Fiima iyada waxaa wada hunguri ayaa wada, hungurigeedaas ayaa horta meel kasta horta geynaya. Waana run, waana xaqiiq weeyaan. Shalay af bay nagula hadashay, maantana af bay nagula hadashay.
Markay shalay Laascanood joogtay, sawtu Ilaahay calanka waxaan ka taagayaa Burco iyo Hargeysa ayaan calanka Soomaaliya aanu ka taagana. Haye, maantana waa idinka arkaya afkanay ku hadlaysa. Fiima ma iyadaa waalan mise innagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Fiima markaan sidaa aanu qiimeeyey waxa weeyaan waa gabadh bilaa mabda'a weeyaan. Kolba meeshii ay shiilimada ay ku aragto waa inay niikisaa. Maanta Soomaaliya haddii lacag sidaa ugu soo yaro fiiqdo, dee Fiima Somaliland way ka dhaqaaqaysaa, bartaas ayay kaga dhaqaaqaysaa. Fiima kolba waxaa xukunta shilimaadka yar, lacagta yar haddii laga yara gooyo ay busaarad yaro dareento Fiimo Quuje, magaalada Hargeysa way iskaga cararaysa. Ilaahay googi, iminka lacag baa lagu hayaa Fiimo Quuje oo lagu hayaa magaalada Hargeysa si aanay uga cararin. Waa laga ilaaliyaa baasha busaaradda la idhaahdo. Hadday in yar busaarad dareento Fiimo Quuje, Xamar halow way iska dhiibaysaa, bartaasay Somaliland kaga dhaqaaqaysa, way kasoo ballaadhinaysaa. Fiima maaha gabadh go-aan leh, maaha gabadh mabda' leh. Shalay hadday lahayd qadiyad baan u dagaalamayay magaalada Laascanood, maantana afkanay nagula hadlaysa. Somaliland miyaan ahayn tii shalay aad la dagaalamaysay ee aad ka sii cararaysay? Meesha waxyaabo badan baa sidaa iskugu muuqmuuqda. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakaarahee wuu iman. Walla waxbaa sidaa iskugu huursan. Gabadha Fiimo Quujo waxyaabo badan bay qarinaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa in yar baa kasoo duxaysa oo in yar baa kasoo fakaraysa. Waxaa laga yaabaa sirtii oo dhanba inay bannaanka ay keento. Fiimo waa la ilaaliya magaalada Hargeysa, waa lagu ilaaliya oo dhaqaala fiican ayay ku haysataa magaalada Hargeysa oo sidaas ayay u daaqaysaa lacagaha. Fiima in yaroo busaarada hadday dareento, wallaahi magaalada Hargeysa kabaheegunbay ka qaadanaysa oo iskaga cararaysa. Marka waxaa la yidhi Fiimo Quuja lacagta ha lagu waalo, baasha lacagta la idhaahdo yaa Fiima iyo iyada aragti unbaa ka dhaxaysa. Lacagtu marbay qiimahaaga ay hoos ay u dhigaysa. Lacag waxba ma sheegto, lacagi waxba ma sheegto. Markaa Fiima iyadu waxay qadarisaa oo ay qiimaysaa waa lacagta. Mabda male, go-aan male, meel lagu soo agaago male. Waa qofkaa jirjiroolaha. Maantana qof baanahay, berina qof baanahay. Waa taa sidaasun isku bedbedelaysa. Dad maqli jirtay qofkaasi waa jirjiroole, waa Fiimo Quuje. Ku tusaale qaata. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujahayd oo kabaha la dulmartay reerkoogii Dhulbahante, runta iyo xaqiiqada iyo laabtaba ka saartay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay. Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysa ka dhow. Waxaa waaye abaayoy aboowo, maba fahmaysaan be luqadda baad ku wareereysaan. Heedha soo noqdo, dhulkiinni ku soo noqdo, dhulkiinni ku soo noqdo.
Maxay tiri? Ku darso.
Naabrii soo jeeda waxay manaan heeri leediin inta Xamar u heeraya ka waran iyo Baydhabo.
Weydinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahayd oo kabaha la dulmartay reerkeedii Dhulbahante. Fiimo Quuje waxay taagan tahay Soomaaliya waxaa ka dhow Somaliland, Muqdishona waxaa ka dhow Hargeysa ayaa ka dhow. Fiimo waa gabadh jirjiroolaa, saasay isku bedbedeshaa. Maantana waa qof, birina waa qof. Shalay markay Laascanood joogtay waxay lahayd calanka Soomaaliya waxaanu ka taagaynaa Burco iyo Hargeysa. Maantana afkan ayay ku hadlaysaa. Waxay taagan tahay markii hore annaga fikir khaldan ayaa nagala dhaadhiciyo oo ah Soomaali weyn. Fikirkaasna waanu ka tanaasulnay annagu haddaanu nahay Dhulbahante. Somaliland wax noo dhaama heli mayno haddaanu cirka sallaan dhiganno hayo haddaan dhulka hoos u golno. Somaliland wax noo dhaama heli mayno ayay taagan tahay gabadhii Fiimo Quujahay. Waydinka arkaya, Fiima waa gabadh bilaa mabda'a weeyaan. Fiima waa jirjirooley weeyaan. Fiima haddii lacag sidaa loogu dhiibo oo lacag sidaa loogu tuso, Fiima horta way niikinaysaa. Magaaladii Hargeysahayd horta way ku dhex raaxaysanaysaa. Haddii Fiimo Quujo lacagtaa laga yara jaro, magaalada Hargeysana busaarad ay ku dareento, wallaahi Fiimo Quujo Xamar bay iska dhiibaysaa. Waa nasiib darro maanta gabadhii aynu ogeyn ee dhagarqabtada ahayd ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qowracaysay in maanta magaalada Hargeysahay ay ku dhex raaxaysanayso, ay ku dhex mushaaxaysa, lacagiisa sidaa ay u cunayso.
Dowladda inagu aynu raadinaynaba waa dowlad ku mashquulsan sidii Fihiimo Quuje u raaligelin lahayd, dhaqaale u siin lahayd. Idinka arkay, shalayna af bay ku hadlaysay, maantana af bay ku hadlaysaa. Maantana qof baan ahay, berina qof baan ahay. Waa sheekadii Xasan Sheekh weeyaan ayay Fiimo Quuje ka dhex wadaa magaaladii Hargeysahay. Way taqaanaa sidaa afkeeda wax loogu cuno. Markaa Fiima maaha gabadh mabda'le, maaha gabadh qadiyad u dagaalamaysay, maaha keliya ta shilimaad yar bay u dagaalamaysay. Shilimaadkii yaraana xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ayay ka heshay oo sidaas ayay horta ay u daaqaysaa. Markaa Fiima yaynaan wakti iskaga lumin, xukuumaddana wakti ku lumisaye. Xukuumaddana waxaanu leenahay waxqabad ayay maanta dadkan ay idinka fadhiyaan. Xukuumadda waxaan leeyahay dalka hoos ha loo eego. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waxaanu ku leenahay siyaasaddii arrimaha dibadda ayaad xoogga saartay, ta gudaha bal xoogga saar oo wasiirada fashilmay xilka dhammaantood ka wada qaad. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.